بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mawduuca aynu ka warramayno wuxuu ku saabsiisanaan doonaa waxa loo yaqaano alwaswaas alqahri, waswaaska qasabka ah. Waa maxay waswaaska qasabka ahi? Waxaynu ka warrami doonaa marka koowaad qeexidda ama tacriifinta waswaasku waxa uu yahay, waa kow. Laba, waxaynu wax ka tilmaami doonaa calaamadaha iyo noocyada uu kala baxo waswaasku. Ta saddexaad, waxaynu wax ka tilmaami doonaa asbaabta keenta waswaaska ama waxyaalaha keena ee sababa, iyo ta u dambaysa insha Allahu tacaala oo aynu wax ka tilmaami doono daawadiisa iyo cilaajkiisa iyo qaabka loola tacaalo. Aynu ku horrayno tacriifka ama qeexidda. Waa maxay waswaasku ama waswaas alqahriga? Waxaan waswaaska qasabka ahi waa maxay? Walaalayaal, waswaasku waa fikrado qofka qalbigiisa kusoo dhacaysa, maskaxdiisa iyo maankiisana kusoo dhacaysa, oo saamayn karta sidoo kale dareemayaashaada iyo habdhaqankaaga. Had ya jeeraale culummadu waxay dhahaan wuxuu ku dhacaa waswaasku dadka kartida leh ama dadka wanaagsan ee saalixiinta. Tusaale ahaan, waswaaska haddaynu tusaale ka soo qaadanno, qofkii wuxuu waswaasuu ka gelayaa nadaafadda gacmihiisa, subxaan Allah, oo gacmihiisii ayuu dhaqayaa oo saabuun ayuu ku dhaqayaa. Haddana subxaan Allah, mar kasta oo uu dhaqo oo uu nadiifiyo, haddana wuxuu ku fekerayaa inay gacmihii ay nijaasaysan yihiin. Mar labaad buu dhaqi, mar saddexaad, mar afraad, dhowr jeer bay kusoo noqnoqonaysaa. Taas mid la mida, qofkii wuxuu nadiifinayaa si xadadhaafa, maaha tii normalka ahayd la yaqaanay, si xadadhaafa ayuu u nadiifinayaa gurigii, isagoo ka cabsi qaba in ay jirto jermis ama najaasad iyo wax noocaasi ay jirto. Deetana qaab xaddhaafa ayuu guriga ugu mashquulaya nadaafadiisii, subxaan Allah. Marka waxyaalahaasi waa tusaalooyin aynu soo qaadanay oo waswaasku uu keeno iyo fikradaha qofka maskaxdiisa iyo maankiisa kusoo dhacaya ee u sheegaya inaanay gacmihiisu nadiif ahayn, inaan gurigu nadiif ahayn, inaan maryihiisu aanay nadiif ahayn. Waxaa kaloo ka mida waswaaska, tusaale labaad haddaynu soo qaadano, qofkii oo helaya fikrado u sheegaya in bani aadamka kale ama dadka kale ee hareerihiisa joogaa ay col la yihiin ama ay xamanayaan ama ay dhib u geynayaan, ay dhib u geysanayaan, subxaan Allah. Marka qofkii feejignaan buu gelayaa. Feejignaantaasi way fiican tahay had iyo jeer ale, laakiin feejignaan baynu sheegaynaa xaddhaaf ah oo dhaafsiisan qaabkii normalka iyo qaabkii caadiga ahaa markaa dhaafsiisan. Waa maxay calaamadaha ama noocyada lagu garto waswaaska? Waswaaska, walaalayaal, saddex category ama saddex mawduuco waaweyn ayaynu kala qaadi karnaa. Kow, waxa weeye waa fikrado qofka bani aadamka maskaxdiisa kusoo dhacaya. Fikradahaasina waa kuwo xun, fikrado xun weeye. Ha noqoto markaa fikraddaasi, ha noqoto inuu qofku uu afkiisa uu ka dhaho hadallo xun, qowl xun uu dhaho, ama uu gacanta uu ka sameeyo iyo adinka uu ka sameeyo ficillo aad u xun. Marka waa fikrad xun oo subxaan Allah faraysa inuu afka wax xun ka dhaho ama uu adinkiiyo gacanta uu ka geysto wax xun uu ka geysto. Tusaale ahaan, afka waxaa laga farayaa fikraddaasi inuu ku hadlo hadallo cay ah, hadallo aflagaada ah, hadallo dhaleecayn ah, hadallo xan ah, hadallo isku dir ah, walciyaadu billah, markhaati beenaale ah. Ficil ahaanna wuxuu ka geysanayaa qofkii inuu subxaan Allah la farayaa oo fikraddaasi ay u sheegaysaa inuu wax xun ula yimaado, sida inuu dadka dhaco oo uu boobo oo uu bililiqaysto oo burcad uu noqdo, walciyaadu billah. Waa fikrado xun oo ku saabsiisan qawlan wa ficlan, miduu afka ka dhaho ama waxuu gacanta uu ka fulin karayo qofkii oo la farayo. Kategoriga labaad ama mawduuca labaad ee waswaasku uu ka yimaada waxa weeye waa faaxishada. Waa fikrado ku saabsiisan had iyo jeer ale faaxisho iyo xumaan, zine iyo liwaad iyo wixii lamida, walciyaadu billah. Kategoriga saddexaad ee had iyo jeeraale uu ka yimaado waswaasku waxa weeye waa waxa ku saabsiisan dhaqan xumo xagga diinta ah, yacni xagga diinta ah, subxaan Allah, oo qofkii wuxuu ka shakiyayaa tusaale ahaan daat alilah, ilaahay jiritaankiisa, shakhsiyadiisa, subxaan Allah, ama si guud aan u tilmaamna diinta oo dhan, nebiga, subxaan Allah, kitaabka Qur-aanka, fikrado markaa khilaafsiisan xaqii oo kusoo dhacaya qofkii maskaxdiisa kusoo dhacaya.
Xaaladda uu ku jiro ha kala duwanaado, xaalad cibaada ha ku jirto, xaalad kaloo qofka uu nasanaya ha ku jirto, laakiin waa fikrado waswaasa ama marka xanshaasha af maskaxdiisa ka imanaya oo qofkii ugu sheekanaya waxa. Maxaa sababay haddaba? Maxaa sababay ee ka dambeeya waswaaska? Dunidu, walaalayaal, ilaa iyo hadda ma garanayso. Dadka reer galbeedka ama dadka psychologistayaasha baadha ma sheegi karayaan waxyaalaha ka dambeeya, subxaan Allah, waswaaska. Sababtaa waswaasku wuxuu ku dhacaa muslin iyo gaal. Waxaana nidhi wuxuu ku badan yahay haddee jeeraale 90% dadka kartida leh ama dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ayuu ku badan yahay, subxaan Allah. Waswaaskii, walaalayaal, waxa sababa Ilaahay baa innaga inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxa sababa waa shaytaan. Shaydaanka ayaa sababa, khaasatanna shaydaanka lamaanaha ku ah bani aadamka ee qareenkiisa ah. Matalan, iminka markaan hadlayo, walaalayaal, waxaan ku hadlayaa hadal ayaan ku hadlaya. Hadalkaygaas markaan aamuso codkayga ma maqlaysaan, laakiin markaan aamuso macnaheedu ma aha inaanan hadlayn, maskaxdaydu way hadlaysaa. Bani aadamku inta uu nool yahay, subxaan Allah, maskaxdiisu way hadashaa. Shaydaanka haddaba qareenkaaga ahi wuxuu ku hadlaa frequency la mid ah ka aad ku hadashid oo kale. Iminka markaad hadlaysid, maskaxdaada adigoo fakeraya ayuu hadal la mida kaagii oo kale ah, subxaan Allah, isku qaab ay frequencygeedu isku mid yihiin ayuu ku soo tuurayaa maskaxdii, walciyaadu billah. Deetana fikrad xun ayuu kuusoo dhex gelinayaa wixii maskaxdaadu marka ay ka fakeraysay ama ay ku hadlaysay. Marka waa shaydaanka qareenkaaga ama guud ahaan shaydaan ayaa ka dambeeya waxa loo yaqaano waswaaska. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa inoo caddeeyey oo inoo balballaadhinaya wuxuu ku dhahay Qur'aanka, suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka, Suurat Albaqara, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Kuwa xaqa rumeeyeyow, dhulka ka cuna wixii xalaale ee wanaagsan ka cuna. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani innahu lakum caduwun mubiin. Hana raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, maxaa yeelay shaydaanku waa cadowgiinna oo caddaana. Ilan cadowgiinna weeye, tallaabooyinka uu idin dhigayo ha raacina. Inamaa ya'murukum, inamaa adaatu xasrin, waxbaa la soo koobaya. Waxa un uu idin farayaa shaydaankii maxay? Muxuu idin farayaa? Bisuu'i, xumaan, waalfaxshaa'i, iyo faaxisho, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan Ilaahay wax aydaan aqoonan lahayn. Ma u jeedaan? Saddex category baan u qaybinay oo aanu nidhi waa wax xun, xumaan, fikrado xun oo qowla ama ficil ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi bisuu'i, waxa uu ku faraya oo keliya bisuu'i, xumaan, waalfaxshaa'i. Categoryga labaad waxaan nidhi xumaan weeyaan ayuu faxshaa waa zinada iyo liwaadka iyo wixii la midka ayaa faxshaa looga jeedaa. Waxaanu nidhi sidoo kale waxa uu faraa dadka ama fikradaha ku soo dhaca waxaa ka mida alfaxshaa iyo xumaanta ka mida, iyo wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydan aqoon u lahayn. Taasina ay tahay dhaqan xumadii xagga diinta oo qofkii uu ka fakerayo daat alilaah ama uu ka fakerayo diinta oo si guud uu uga shakiyayo wax gaara ama wax cayiman uu ka shakiyayo, subxaan Allah. Haddaba walaalayaal, waa maxay daawada waswaaska ama waswaaska qahriga loo yaqaano ama waswaaska qasabka? Waa maxay daawadiisu? Daawadiisu, walaalayaal, way fududahay. Kow, daawadiisu waa maxay? Ilaahay baa ku sheegay: laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacraacin tallaabooyinka shaydaanka. Markuu maskaxdaada ku soo rido arrin ama fikrad xun ama faaxisho ah ama ku saabsiisan dhaqan xumo xagga diinta ah, jooji, subxaan Allah, go, habsii macaansanin, walciyaadu billah, halkeedaa ku go. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, ha raacraacin tallaabooyinka shaydaanka, leanno hadduu tallaabada aad u raacdid mid kaluu kuugu dari, surinkan ka soo laabo, waa sidii qof gaadhi wado oo kale, tan haddaad ka laabatid tan kaluu kuu laabaya, subxaan Allah. Marka koowaad, subxaan Allah, ha raacraacin waa dawada koowaad iyo cilaajka koowaad ee lagula tacaalo alwaswaas alqahri. Ha raacraacin fikradda markaa, subxaan Allah, uu kugu soo tuuro shaydaanka qareenkaaga ah ama shayaadiinta kale. Sababtoo ah shaydaanku, walaalayaal, waa khunnas. Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Min shari alwaswaas alkhannaas. Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa shaydaanka sharka Waswaasiyaha qarsoon. Markaad markaa, subxaan Allah, aad jartid tallaabooyinkiisii uu kugu soo tuuray, aad sideeda u goysid, isagii wuxuu gelayaa mukhanas weeyaano, wuu qarsoomi, subxaan Allah, wuu qarsoomi. Daawada labaad, walaalayaal, waxa weeye waa Suurat Albaqara, waa suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka, Suurat Albaqara weeye daawadu. Leanno Nebigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa akhriya Suurat Albaqara maalin kasta gurigiisa shaydaanku uma soo dhowaanayo. Guri markaa Suurat Albaqara lagu akhriyeyna shaydaanku haba yaraatee ma soo galo, agtiisana kama soo wareego. Wuxuu tilmaamay Nebigeena calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sinaama wa sinaamu alqur'aani Suurat Albaqara. Wax kastaa wuxuu leeyahay hoggaan, hoggaanka Qur'aankuna waa Suurat Albaqara. Man qara'aha laylan fi beytihi lam yadkhul ashaytaan ثلاثة layaalin. Qofka akhriya markaa Suurat Albaqara ku akhriya gurigiisa, habeen ku akhriya, shaydaanku ma soo galo 3 habeen. Sidoo kale, waman qara'aha yowman, qofkii akhriya maalinna, lam yadkhul ashaytaanu ثلاثة ayaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii markaa akhriya maalinna shaydaankii gurigiisa ma soo gelayo 3 maalmood. Marka Suurat Albaqara waqti xadidan dabcan ma laha, oo xadiiskan xadidaya waxay culammadu ku tilmaamaan inuu daciif yahay. Cala kulli xaal, laakiin Suurat Albaqara si guud guriga lagu akhriyo, axaadiista saxiixa ay tilmaamayso ma soo galo umana soo dhowaado shaydaanku. Marka haddaanad wada akhrii karaynin Suurat Albaqara, waxaad akhriyi karaysaa Aayat Alkursiy, Aayat Alkursiy, oo Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu shaydaanku uu ka ordo guriga lagu akhriyo Suurat Albaqara. Wuxuu leeyay Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: fiiha aayatun sayidat alqur'aan. Suurat Albaqara waxaa ku jirta aayad madax u ah Qur'aanka oo dhan. Man qara'aha fii beytihi, qofka aayadda markaa gurigiisa ku akhriya, wa fiihi shaydaanun, gurigaasina shaydaan uu joogo, ilaa kharaja minhu, shaydaankii wuu ka babaxayaa oo gurigii wuu ka tegayaa, subxaan Allah. Sidoo kale labada aayadood ee ugu dambaysa Suurat Albaqara, oo ah aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allahu nafsan, labada aayadood qofka akhriya shaydaanku uma soo dhowaado. Nebigeenana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qara'ahumaa kafataah, man qara'ahumaa leylan kafataah. Qofka akhriya labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara habeen wayba ku filan tahay, buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadeennuna waxay dhaheen maxay kaga filan tahay? Waxay kaga filan tahay shayaadiinta, bale waxay dhaheen waxay kaga filan tahay xitaa qiyaamuleylka ama salaada leylku way kaga filan tahay. Waxay xitaa kaga filan tahay aafooyinka iyo dhibaatooyinka ayay kaga filan tahay. Wax kastaba way kaga filan tahay labada aayadood ee ugu dambeeya Suurat Albaqara, iyo sidoo kale adoo raacinaya Suurat Alfaatixa, suuradda koowaad ee Qur'aanka Kariimka. Daawada saddexaad waxa weeye almucawidatan. Almucawidatan, mucawidataanku waa, walaalayaal, waa labada suuradood ee ugu dambeeya Qur'aanka Kariimka, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo adkaarta sabax walmasaa waxaa ku soo aroortay gelinka hore in la akhrinayo 3 jeer, gelinka dambena la akhrinayo 3 jeer, ood Ilaahay ka magan gelaysid min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaahu waxaan kaa magan galay sharka shaydaanka waswaasiyaha qarsoon ee xabadka iyo laabaha dadka ku dhex jira, ee had ya jeer ale faraya fariimo xun ama faaxisho ah ama ku saabsiisan, subxaan Allah, dhaqan xumo xagga diinta ah. Marka mucawidataankana qofkii hadduu akhriyo waa daawo iyo cilaaj weyn oo shaydaanka iyo waswaaskii qofka uu kaga tegayo. Waxaa kaloo soo raaca adkaartaasi guud iyo ducooyinkaasi guud oo qofka hadduu Alla uu baryo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu tadarucu sameeyo oo uu ku celceliyo ducadiisii, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka kor yeelaa, wuuna ka dulqaadaa waswaaska iyo shayaadiinta, subxaan Allah. Daawada markaa kale ee aynu soo qaadan karana waxa weeye waa inaad khilaaftaa shaydaankii. Khaalif ashaytaan, khaalif alwaswasa, khaalif ashak. Shakiga wixii ah iyo wixii waswaasnimo ah iyo wixii markaa shayaadiin ficilo iyo ama markaas fariimo maskaxdaada ay usoo direen waad khilaafaysaa, cagsigeedunbaad la imanaysa. Mathalan, shaydaankii adigoo weyse qaba ayuu wuxuu kugu dhahay, subxaan Allah, weysadii ayaa kaa jabtay, weysadii ayaa kaa jabtay. Marka umuur alcibaada iyo umuur alaxkaam laguma bineeyo, lagumana dhiso wax shaki ah. Waxa lagu dhisaa wax yaqiina oo la hubo.
Hadduu ku dhaho adaa salaada ku jira laba ragcadood ayaad tukatay oo aad hubtid inaad saddex ragcadood aad tugtay, qaadan maaya wixii shakiguu ku jiray ee wixii aan hubo ayaan qaadanaya. Marka waan khilaafaya wixii shaki ah ama wixii waswaasa waad khilaafaysaa, subxaan Allah, oo waxaad qaadanaysaa mar walba wixii aad hubto ee yaqiinsan tahay. Waswaasku, walaalayaal, sidaan sheegnay, wuxuu ku dhacaa dadka wanaagsan ayuu ku dhacaa ama saalixiinta ayuu ku dhacaa, oo xitaa saxaabadii rasuulka ayuu waswaasku ku dhacay. Waswaas xataa ku saabsiisan mid caqadiya oo caqiide ah baa ku dhacay saxaabadii nebigana way u yimaadeen. Xadiiska Saxiix Muslim ku soo arooray, Abu Hurayra werinaya, wuxuu leeyahay dad baa u yimid nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayo, waxaanu ka helaynaa laabtayada ama xabadkayga ama naftayada, waxaanu ka helaynaa wax haddii aanu ku hadalno nala weyn, yacni wax nala weyn oo dembiya macsi ah oo weyn ayaanu ku helaynaa." Markaa nebigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: "Awa qad wajadtumuuh? Ma sidaasaad dareemaysaan? Ma sidaasaad naftiinna ka helaysaan?" Qaaluu: "Nacam ya rasuula Allah." Waxay dhaheen: "Haa, rasuulka Ilaahayow." Nebigu wuxuu dhahay: "Daaka sariixu liimaan." Kaasi waaba iimaankii oo baraxla, iimaankii oo baraxla wey, isla iimaankii oo sidiisiiya weeye, subxaan Allah. Marka waswaasku had iyo jeeraale muxuu ku dhacaa? Dadka wanaagsan ee iimaanka leh ayuu ku dhacaa, ee marka, subxaan Allah, iimaankeedu uu barax la yahay ee uu khaalis u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu had iyo jeeraale uu ku dhacaa, leanna shaydaanku ma rabo camaladaada oo sideeda u dhan oo 100% in Ilaahay xaggiisa sare loo qaado. Wuxuu rabaa iyadoo kala dhantaalan oo 70%, 80, 20, subxaan Allah, inuu xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala loo bandhigo. Marka sariix iliimaan baabuu nebigeenu ku tilmaamay. Marka necbaanshaha aad nacayso iyo karaahashada aad kahanayso ee aad leedahay waxan waan kahanayaa inuu afkayga ka soo baxo ama ina gacantayda aan ka fuliyo ama aan ku dhaqmo, kaas ayaa ah marka iimaankii dhabta ahaa. Iimaankii dhabta ah waaba kaa. Marka bushaara ayaabaan ku leeyahayo, haddii waswaas uu kugu yimaado, waxaabay daliilu tahay in iimaankaagu uu meel fiican uu maray. Sidoo kale, walaalayaal, xadiis kale ayaa jira oo Imaamu Muslim uu soo saaray, nebigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu shaydaanku dadka u yimaado oo kama suulayo markaa shaydaankii ama dadkii inay isweydiiyaan: kan yaa abuuray? Kan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxana yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ugu dambayn waxay dhahayeen: "Waman khalaqa Allah?" Oo Ilaahayna yaa abuuray? Subxaana Allah. Marka nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu shaydaankiiyo waswaasku kugu soo tuuro Ilaahay yaa abuuray, falyaqul, ha dhaho: "Aamantu billaah." Ilaahay baan rumeeyey dheh. Aamantu billah markaad tidhaahdid, khalaas, waswaaskii khunnas buu gelayaayo, wuu qarsoomi, subxaan Allah, oo wuu baabi'i oo wuu halaagsami. Sidoo kale xadiis kale oo Abu Daawuud uu soo wariyey ayaa wuxuu tilmaamaya in ay saxaabadii ay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaanu laabtayada iyo markaa qalobtayda aanu ka helaynaa wax haddii aanu ku hadli lahayn aanu ka jeclaanayno inaanu noqonno dambas. Dambas baan nalooga jacayl badanya inaanu ku hadalno ama aanu ku dhaqanno." Nebigu muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam? "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilahi aladi radda kaydahu ila alwaswasa." Ilaahay baa weyn oo Ilaahay baa weyn oo Ilaahay baa weyn, ku celiyey dhagartiisii waswaasnimada iyo wixii qofka lagu soo tuurayey. Subxaan Allah. Marka necbaanshaha aad nacaysid waxaan inay kaa soo fusho ama waxaanaad ku dhaqantid ama afkaaga aad ka tidhaahdid, waxay daliil u tahay in iimaankaagu uu fiican yahay, inuu iimaankaagu uu fiican yahay, subxaan Allah. Marka waxay dhaheen saxaabadii: waxa haddii aanu kuba hadalno waxaan ka jeclaan lahayn in nala googoosto ama aanu dambas noqonno ama aanu burburno. Taasi waxay macnaheedu tahay in waxa qalbigooda uu shaydaanku kusoo tuurayo in ay necab yihiin oo aanay rumaysnayn oo caqiidadooda aanay ka mid ahayn, laakiin waswaaska shaydaanka khunnaska ahi uu, subxaan Allah, uu kusoo tuurayo quluubtooda oo fariimo ama signalka noocaas oo kale uu kusoo tuurayo. Markaas si guud haddaynu tilmaamno waxa uu shaydaanku kugu soo tuurayo qofka mu'minka uu kusoo tuurayo, khilaaf, khilaaf haba la iman hana ku dhaqmin. Wixii waswaas ah, nebigana wuxuu kaloo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii waswaas ahee shaydaanku balaayada uu kusoo tuurayo haddii aanad ku hadlin waa kow, ama aanad ku dhaqmin, Wax lagu qorayaaba male, wax dembiyo lagaga qorayaa male, lianno adiga wax kugu xidhan maaha, waxaad kugu yani takliif maaha, shaydaankaa kugu soo tuuray soo maaha. Dhaaf, khilaaf, laa tattabicu khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka aha raacina oo halkeeda kaga hadha. Wax dembiyana Alla kuma qorayo, waa haddii aanad ku hadlin ama aanad ku dhaqmin. Inahaasan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynayna mawduucaynu kaga hadlaynay alwaswaas alqahri ama waswaaska qasabka ah in sha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.